الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، darsigeena caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad kana mida suurat Alaxzaab oon bilowgeeda hore ku jirno. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kaana Allahu bima tacmaluuna basiira. Halkaas ayuu darsiga ka bilaabanaya. Waxaan caawa bilaabaynaa hadduu Rabbiga awoodda li qadaro qisadii qaswat Alaxzaab, qolooyinka gaashaanbuurtaha duulaankay ku soo qaadeen rasuulkii saxaabadiisii magaalada Madiina, oo suuradda tana loogu magacdaray baan caawa halkan ka gelaynaa. Casharkeennana caawa ayada u badnaan doonaa. Waa qaswo ama duulaan kii ugu dambeeyey oy kufaaru Quraysh iyo gaalo idaalkeed ay rasuulka ku soo qaadeen, kii ugu dambeeyey way faasilka lagu kala baxay way. Marka sheekadiisa waxay leedahay cajiib, culaysyo tiro badanna muslimiintu ku soo koray, walow marka ugu dambayso Ilaahay nasriga ayagu siiyey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay calaykum korkiina ahaatay oo idiin namceeyey, id waqti buu Alle idiin namceeyey, jaa'adkum ay idiin timid junuudun ciidamo oo fa arsalnaa aan dirnay calayhim axsaabta korkooda riixan dabaylan ku dirnay iyo wa junuudan ciidamo lam tarawhaa aadan arkaynin. Wa kaana Allahu Allah wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun waxaad falaysaan basiiran kii arko. Nicmooyinka duulaankan ay muslimiinta ka faa'iideen baa muslimiinta la xasuusinaya. Waxaa la leeyahay mu'miniinay, nicmada Ilaahay idin siiyey xusa, goorta ay yacni Ilaahay ciidamo idiin soo diray iyo weliba dabayl iyo ciidamo kalood arkaynin buu Alla idiin soo diray. Camal ahaan waxaad falaysaana waa la arkayaa. Nusirtu bisaba, waa kii Ilahay rasuulka dabaysha saba la yidhahda baa ligu nusreeyey buu yidhi. Wahalakat caadun bidubuur bay, caadina waxaa lagu halaagay dabayl dubuur la yidhahda. Axzaab waxay dhacday baa la yidhahdaa sida loo badan yahay oona saxiixa ah sanadkii shanaad oo hijradu ayay dhacday la yidhahdaa, walow qaar leh ay jiraan sanadii afraad ay ahayd, laakiin inay sanadkii shanaad ahayd baa loo badan yahay. Qoladii Banu Nadiir ee Yuhuudda ahayd markii laga raray Madiine ay xaggaa Khaybar qabteen oo ay colaad tiro badan muslimiintii rasuulka u qaadeen, ayaa odayaal kooda ahaa baxay Qurayshay u tageenoo waxay dhaheen: Qurayshay, ninkii magaaladuu naga soo saaray wuuna sii xoogaysanahayaa, guryahayni noogu imaaday buu naga saaray, adinkana wuu idiin imaan doonaa, waan idinka saari doonaaye, ninkaan baan iskugu tagno ay dheheen. Quraysh warkaa ku qanacday, caro tiro badanna muslimiinta u hayeenoo Badar waa tii 70 looga gowracay, 70 looga qafaashay, Uxudna ayagoon wax weyn ka wadan ay ka laabteen. Abuu Sufyaan oo duulaanka madax ka ahay baa yidhi: haa, warkaa waa sax, reer Qadfaan oo niman dagaalka ku fiican ah tiradoodana ay badan tahay, ayagana aan kaashana la yidhi. Qadfaanna way ku qanceen oo nin ugaaskooda ahaa oo Cuyeyne la dhihi jiray baa warka ku qancay. Inta ay awoodeen ayay kaalmaysteen, ilaa Najdi baa laga imaaday. Waxaa la yidhi ninka kan maanta ayuu tabar yar yahay, halkaan hadduu dhaafana gacanta ayuu ka baxayaa, Ruum iyo Furusu dabada la geli doonaaye, hadda aan halkiisa ku damina la yidhi. Qolooyin gaashaanbuur ahoo saddexdaa qolo ay u xoog badan yihiin ayaa ciidamo 10,000 ah soo kaxaystay. Markaasay magaalada Madiina duleydkeeda meel Uxud u dhow ayay soo degeen, ayagoo xinkoodii gugucoodii loo joogi leeyahay magaaladu. Rasuulkana wuxuu aruursaday Saxaabo tirideeda ay gaaraysa ilaa 3000 ugu badnaan ay gaaraysa ayuu aruursaday meel buur yar oo magaalada Madiina saaran ee Silic la yidhahdo, Jabal Silic la yidhahdo, haddaba ku taalle aan dheereen markii Qubaa loo sii socdo, Dariiqu Salaam bay ku dhex taallaa. Halkaasay degeen. Magaaladana shawr ay shawreen oo maxaan ka samaynaa ay dheheen saxaabadii rasuulka, ay waxay isku afgarteen inay dhufays ka qotaan, ay magaalada dhufays ku wareejiyaan gaaraya ilaa Uxud afkeeda. Halkaa Khandaq baa la yidhahdaa, Qaswat Alkhandaqna waa la yidhahdaa. Dhufayskaas baa la qodiyo, weliba ishaarada Abu Salmaan Al-Faarisi baa lagu qoray. Ninkaas ayaa lahaa ishaaradaas, waana la qoday. Qolo marka Yuhuuddii baxday ka hartay oo reer Banu Qurayda la yidhaahda baa magaalada joogtay. Qoladan soo degtay a waxaa ku dhaheen Banu Qurayday, adinkana sidii Banu Nadiir loo rari baa laydin rari doonaa, amaba waa laydin layni doonaaye, heshiiska ninkan ka baxa oo anaguna soo raaca. War amaad naga carartaan, annaga magaaladan degannahay, hadhow ilmihiinna makay jiraane, amaad naga carartaan, inka career ma hayne, waa inla dhimanaynaa. Masaas bahaa heshiiskiisa jibinay, adinkaa insoo raacna buu yidhi. Laba oday oo qoladii reer Ansaareed oo saxaabada meeshii deganeed odayaal u ahaa, laba ugaasaha, laba Sacad la yihahda, Sacad binu Cubaada iyo Sacad binu Mucaad, ayuu rasuulku u yeedhay. Wuxuu yidhi, labadiinana reerka ugu odaysani, aniga waxaan qabaa inaan inla showree, tala ahaan waxaan qabaa qoladan reer Qadfaane tirada badan in magaalada muraha noo yeelo ee timirtii geedaha noo yeelo faraha badan aan xoogaho raashiinna ka siin oon dhahno bal intaan qaata dhowrkan jawaan la noqda ee naga noqda aan dhahno, annaga iyo Quraysh iyo Carabtan kale Yuhuuddan kale isla dhaadhacno buu yidhi, waa isnaqaanaa. Labadii oday, labadii saxaabi waxay dhaheen, rag sahlan ma aheene, weligaynba annakoo muslim ahayn hal muri xaqlaan nooguma cunin ilaa inay marti noo yihiin mooye. Maantoon muslim nahay oo haddaan dhimanana janno sugayna, hal mur xaqdarro nooga qaadan mayna dheh. Waa ka yeelay rasuulku, aya uu yidhi. Nimanu ku qanacsan yahay ahaye. Maalinkii Beder way joogeen. Rasuulku markuu yidhi ashiiruu calaya, war ila taliya, wax ii sheega, oo warka soo celceliyey, ay waxay ku dhaheen, annagaa noo jeedna u malaynaynaa. Haa, adinkaan idin jeeda yidhi saaray, hortaadaan kaa jirnaa, walow badda gala haddaad tiraataa waa gelaynaa, diyaar baan nahnay dhe annaga, waxa Ilaahay ku amray ku soco. Rag uu saan ugu kalsoon yahay ayay ahayn labadan oday. Waxaa dhacday markii in la isdifaaco, dhufaysada la adkaysto, digaalka halkaa laga gala. Khalkhal baa dhacay marka. Ciidan tiro badan oo 10,000 ah, qoladii magaalada deganeed oo 800 oo askari haysata, iyadana kuwan reer Banu Qurayda ciidankooda ilaa 800 baa gaaraa la yidhi, oo ayagana baxay, ayaa qolana dhinacan ka degtay hoose ciidankii muslimiinta, kuwaana dhinacan koray ka degeen. Min fawqikum wa min asfala minkum buu Ilaah yidhi, xagga sare xagga hoose baa ka degeen. Wa balagat alquluubu alxanaajir, wadnihiina wuxuu soo gaaray halkan kalxamaha, dadkii naf baa saa u culaynaysa. Watadunuuna billaahi dunuun, Ilaahay nasriguu sheegaya aawe? Xataa yaquulu rasuulu aladiina aamanuu macahu mataa nasrullahi. Jannada in la iska galaa maaha. Am xasibtum an tadkhulu jannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum buu Ilaah yidhi. Ummadihii idinka horreeyey waxa ku dhaca Ilaahay in ku dhacaan ood qariibtaan in jannada orod la iska gado malaynad yaa beer aad tabcatay ma. Waxaa dhacday marka in dhufayska lagu jiro, wax dagaal loo dhacay weyn ma laha. Mar bay qolo yar weerar soo qaadeen, muslimiinta way iska caabiyeen, kuwa ayaga ahayna way dileen, waxay wateenna way ka qaateen. Sacad bin yani Mucaad baa halka ku dhaawacmay oo dhaawac ka soo gaaray. Warkoodan caawa inta ka geli doonaa oo faahfaahsan iyo wixii u dambeyba. Wadkur xus id waqti jaa'uukum ay idiin imaadeen, min fawqikum xaggiinna saraa inkaga imaadeen, wa min asfala meel hoosaysa xaggeedna inkaga imaadeen, oo minkum adinkan ka hoosaysa.
Min fawqikum qoladii Quraysh iyo Qadafaan iyo gaashaanbuurti waay. Min asfalana qoladii reer Banu Quraydaa deganeed halkaa. Waid waqti xus zaaqat ay iilatay al absaaru aragyadii, oo wabalaqad ay gaartay alquluubu quluubtina wadnihii, yacni alxanaajira kalxamaha uu soo gaaray. Qofka kolkuu aad u cabsado wadnaha saas uu ruxmaya, afkuu soo galaya ya. Oo watadunnuuna aad malaynayseen billaahi alle addunuuna malooyin, yacni dadka waa isku dhex yaaceen. Hunaalika halkaa ayaa ubtuliya almu'minuun, mu'minuunta la jarrabay, la imtixaanay, wazulziluu zilzaalan, waana la gilgilay gilgilad shadiidan adag. Haddiiba ciidan 10,000 magaalada isku hareereeyey, awood badanna ay meesha oolin, isbahaysagana uu tiro badan yahay, nafaaba loo khoofee ma ogaatay ciyaalkii ilmaha goormaa lagaa dafi doona ay ku fikirayn. Laakiin tii Ilaahay kor bay jirtaa. Mu'miniintu way sakinayaan oo waxay leeyihiin gadaal baa dadkooda ka iman doonaa. Xagga sare iyo xagga hoose waa inkaga imaadeen. Indhihiina marka waxaa weeye, yacni markaa indhaha aad u cabsaan hal meel qaban mahayaan, saasay u wareegayeen, waan gambarlaynayiin. Laxbir loo soo wado maarata adi weliga marna indhaha kor u gudini, marna hoos u gudini ayay noqdeen. Waa imtixaan marka walow kala imtixaamo oo mu'miniintana ay socmaan, munaafiqiintana ay socmaan, yacni laga tegi mahayo. Wadkur xus id waqti yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiinta ay odhanayeen, ey waladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda maradun jiro ahaaday, maa wacadana allaahu alla nooma yaboohin iyo warasuuluhu rasuulkiisaba ilaa quruuran kida mooye. Waa lidin nasraynaaday aw bay leeyihiin, war waana la dagay ay taagan yihiin. Wax yar unbay taagan yihiin inay cararaan oy gaalada galaan. Munaafiq soo ma aha shaqadii. Wadkur xus id waqti qaalad ay tiri daa'ifatan kooxo minhum ayuu ka mid ah waa munaafiqiintii, yaa ahla Yathriba, reer Madiinow. Yathribada waa magacyada Madiina, magacyada ka mid tahay qabla Islaam. Yaa ahla Yathriba, reer Madiinow, laa muqaama meel lagu nagaado lakum adinka idinma ahaanine, farjicuu noqdo, meeshaan meel lagu nagaado ma ahee, war ordo ilmihiina qabsaday dheh, meeshasta meel dagaal lagu jiro kale ma ahee. Wayasta'dinu fariiqun kooxun waa idin dalbaysaa oo minhum ayuu ka mid ah annabiya nabiga bay idin weydiisan, oo yaquuluuna waxay odhanayaan ina buyuutanaa guryahaynu cawratun waa cidlo, rasuulka allo way bannaan yihiin, wamaa hiyana ma aha guryuhu bicawratin kugu bannaan. Guryihii reer Bani Qurayda naga xoogi raba way bannaan yihiin, ilmihiin baa bannaan cidlo naga yeelna bay leeyihiin. In yuriiduuna maa yuriiduuna dooni ma hayaan buu yidhi Ilaahay ilaa firaaran carar mooye. Munaafiqiinta waa kuwan. Munaafiqii qofkii qalbiga ka jirina ee marka horeba islaamka si run ugu qanacsanayn, rasuulkii alle waxay noo sheegayeen waa unkida ay la soo fadhiisteen. Ujeeda qoladan waxay leeyihiin war meesha tan meel lagu nagaado ma aha lidinku laynina maad caraartaan bay leeyihiin. Qolooyin kale ay gacanta ka bixinaya. Kuwana rasuulka idin weydiisanana waxay leeyihiin rasuulka Allah guryuhu waa cidla, xaggan ka joogno maa xagga kale looga imanaya, ilmihii baaba nagala dhacaya, madna fasaxdeeda ilaashan ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi guryaha cidlo ma ahe, waxay doonayaan carar, waa nimin baxsado carar ah. Aa la yidhi walow dukhilat haddaa la geli lahaa magaaladu calayhim korkooda min aqdaariha dhinacyaheed haddaa laga soo geli lahaa, uma ka bacdi su'iluu la weydiisan lahaa kuwan alfitnata gaalnimo la weydiisan lahaa oo ka baxa diinta la dhihi lahaa, la aatowha waa qirada jumhuurta e, yani way la imaan lahaayeen waa gaalada, la aatowha way siin lahaayeen gaalnimada, ama la aatowha ayadana waxaa weeye Naafic Ibnu Kathiir baa qirada ay tahay, way la imaan lahaayeen. Wamaa talabathuu ma nagaadeen bihaa ay fiiha magaalada dhexdeeda ilaa yasiiran wax yar mooge, ama gaalnimada kuma nagaadeen waa un la halaagi lahay. Haddii magaalada la qabsan lahaa oo la soo geli lahaa, labada geesba fardan wa taqdiiran laga soo geli lahaa, bacda la dhihi lahaa war ka baxa islaamnimada ka baxay gaalnimo gala la dhihi lahaa, waayba geli lahaa inaa la yidhi. Magaaladaba kuma jureen wax yar unay diyaargaroobayaan mooye gaalnimada iska aadi lahaayeen, ama gaalnimada kumana nagaadeen wax yar mooye waa un la halaagi lahay. Ilan gaal halaag baa u dambeeya. Walaqad kaanuu waxay ahaayeen kuwan caahadullaha alla kuwo la ballamay Min qablu horaan, laa yuwalluuna inaysan jeedinaynin bay kula ballameen Alle al adbaara dabadyaasha, inay daba jeedinaynin oy cararaynin bay kula ballameen. Ballan waxay ku qaadeen, Allow haddaan gaalo isfara saarno daba jeedin mahayne ee annagoo xabad xabad ugu jeedno baan islaynayna. Iyo warkooda hadda waa ujeedaa. Wa kaana cahdullaahi, ballanka Ilaahayna ogow, mas'uulan mid la isweydiinayo wey. Munaafiq warkiisa si dhaqso buu ku caddaanayaa. Xaaladda hadday adkaato kulma jiro isaga. Hadda waxa waa un cabsi cabsi iyo ciidamo hugun oo magaalada soo kor degay. Hadday bahasha bilaaban lahayd oo filaaraha la iska taagi lahaa, mar hore ay ordi lahayn, wiilna kama joogeen. Ilaahay wuxuu leeyahay, qul dheh, lan yanfacakum idin anfaci ma hayo, alfiraaru carurku, haddiid kabaha gacanta ku qabsataan ood carartaan, war cararka anfici ma hayo. In farartum haddaad carartaan oo min almowti geed ka carartaan, aw amase alqatlu dil xaggay ka carartaan, waa lidin dilayaa iyo hadhimin haddaad ka carartaan idin anfica ma hayo. Wa idan haddaba cararka hadduu idin anfaco, laa tumatacuun laydin raaxayn ma hayo, ilaa qaliilan wax yar mooye. Xataa haddaad carartaan oo wax badbaada iska dhigtaan oo Madiina dagaal ka socdaa baadiyaha aadaan ama Khaybar Yuhuudda kala qabataan, cararka asaga ah idan anfici ma hayo. Wax yar maad joogaysaan, dabadeedna waa linka daba imaadaya wey. Hooyada yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, udkuruu xusa nicmat Allahi nicmada Ilaahay calaykum korkiina ahaatay, id waqtiga jaa'atkum ay idiin timid junuudun ciidama oon fa arsalnaa dirnay calayhim kuwa korkooda riixan dabaylo iyo junuudan ciidan lam tarawhaa aadan arkayn. Wa kaana Allahu Allah wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun waxaad falaysaana basiiran mid arko. Wadkur xus wey id waqti jaa'ukum ay idiin imaadeen min fawqikum xaggiina sare xaggeed meel idinka sarraysa idinkaga imaadeen, iyo wa min asfala meel hoosayso minkum xaggiina ka hoosaysa, wa min asfala meel hoosaysa xaggeed oo minkum adinkan ka hoosaysa, waa reer Banu Qurayda kuwa hoos ka imaaday. Waid waqti zaaqat ay iilatayna xus wey al absaaru aragyadu, oo balaqad ay gaartay alquluubu wadnayaasha ay gaareen alxanaajira kalxamada, oo watadunnuuna aad malaynayseen wey bilaahi eebooyin adunnuuna malooyin. Midba wuxuu leeyahay nasriga aawi, war waxa loo sheegay intay aadeen shay wax runba meehan waa ismoodsiinay, war baa dabada laga dhacay. Hunaalika halkaabaa ubtuliya almu'minuun mu'miniinta la imtixaanay wey, wasilziluu waa la gelgelay zilzaalan gelgelid shadiidan adag, cagahood iyo dhulka hayn la. Wadkur xusi wey id waqti yaquulu almunaafiquun kuwii qalbiga ka jirnay oo munaafiqiin tahay urka gaallihi way ay odhanayaan, iyo waladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda dhexdooda maradun jiro ahaaday, maa wacadana Allahu alla nooma yaboohin alla iyo warasuuluhu rasuulkiisaba ilaa quruuran kida mooye. Kida waxaa la yidhahdaa shayga oo quruur ku hay shayga lagugu siray. Allah waa inay sireen camal wa. Wadkur xusid waqti qaalad ay tiri daa'ifatan koox oo minhum ayuu ka mid ah, yaa ahla Yasriba reer Madiinow, laa muqaama meel lagu nagaado lakum adinka idinma ahaanine, farjicuu laabta. Wayasta'dinu way idan dalbayaan fariiqun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah annabiya nabiga bay idan weydiisanayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan ina buyuutanaa guryahaynu cawratun kuwa bannaan weeye, way bannaan yihiin bay leeyihiin. Wamaa hiya maynan ahaanin guryuhu bicawratin kuwa bannaan, in yuriiduuna maa yuriiduun dooni ma hayaan ilaa firaaran carar mooye. Walow dukhilat haddaa la geli lahaa calayhim korkooda min aqdaariha magaalada dhinacyaheed haddaa laga soo geli lahaa, uma ka bacdu su'iluu la weydiisan lahaa alfitnata gaalnimo, la aatowha way siin lahayeen. Wamaa talabathuu mayna nagaadeen bihaa ay fiiha magaalada dhexdeeda ilaa yasiiran wax yar mooye. Walaqad kaanuu waxay ahaayeen caahadullaha kuwa Alla la ballamay min qablu horaan, laa yuwalluuna inaysan jeedinaynin bay kula ballameen Eebe al adbaara dabayaashood inay daba jeedinaynin, oo haddii mar laysqabta gaal iyo muslim laysu fara saaraysan daba jeedinaynin bay kula ballameen. Wa kaana wuxuu ahaaday cahdullaahi ballanka Ilaahayna mas'uulan mid laisweydiinayo. Qol dheh baa la yidhi soo banow, Lan yanfacakum idan anfici mahayo alfiraaru cararku, in farartum haddaad carartaan oo min almowti geeri xaggeed aad ka carartaan, aw amase alqatl dil xaggeed aad ka carartaan. Min almowt hadaad ka carartaan aw alqatl ama dil aad ka carartaan. Waidan waxay u noqonaysaa alfiraarku way. Haddaba hadduu anfaco cararku, laa tumatacuuna laydin raaxayn ma hayo ilaa qaliilan wax yar mooye. Qol leh baa la yidhi, man waa kuma daakan aladii kaasoo yacsimukum idin ilaalinayo min Allahi eebweyne xaggii, in araada hadduu doono Eebbe bikum adinka in la doono su'an xumo. Rabbi hadduu xumo kula doono yaa kaa difaaci karo? Ow amase araada uu doono Eebbe bikum adinka in la doono raxmatan naxariis. Walaa yajiduuna heli mahayaan lahum ayagu min duuni illah eebweyne sokadii waliyan mid waliyu amri ah oo arrimahooda tawaliya iyo walaa nasiira mid u heliya toona. Waxaa la yidhi waad cararaysaan, mawd baad ka cararaysaan, laakiin haddaad maanta mawd ka carartay, yaa Rabbi kaa ilaalinaya hadduu xumo kuula doono? Yaa kaa difaaci kara? Rabbi hadduu dhibi dheef kuula doono, labadaba cid kaa ilaalin karta ama kuu soo jiidi karta ma lah. Cid idiin hiilasana heli ma haysaan. Fii suurati Cimraan baan waxaan ku soo marnay munaafiqiinta inay dhaheen Madiina kolkii muslimiinta dad qaar looga laayay, waxay dhaheen haddaynala joogi lahaayeen lama laayeen, haddayna yeeli lahaayeen maa maatuu wamaa qutiluu ay dhaheen mogta. Ilahayna wuxuu ugu jawaabay, wuxuu dhahay qul low kuntum fii buyuutikum, yani haddaad guryihiin ahaan lahaadeen, ahaan yani guryihiin ku jiri lahaydeen, labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, kuwa dilka loo qoray way soo bixi lahaayeen, meelihii dhinacyaha loo dhigi lahay tegi lahay lagu dili lahay. Aayad kalena fi suurati Nisa waxay ahayd soo marnay iyadana, aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada, meel aad joogtaanba mowtku idiin imaanaya, walow guryo dhismahooda la adkayba aad ku jirtaan, dabaqa ugu dheeree 150 haddaad ku jirto, hataa mowtku ku imaan mala socotaa, soo dejintaada dhib noqone, soo dejintaada dhib noqone, meel lagugu mogaana ma laha. Saxaabada nooca ma ahayn mu'miniinta ah, kuwa munaafiqiinta markaa haba ku qowleene, ragga mu'miniintaas ma ahayn. Laba saxaabi oo saxaabada rasuulka ka mid ah ayaa waa saxaabiga la yidhahda Cabdullahi bin Jaxsh iyo Sacd bin Abi Waqaas. Labadan saxaabi ayaa waxay baryeen maalinta Uxud dagaalka loo baxay, waxay dhaheen war kaali meel goone la geey aan Rabbi barine. Waayaha la yidhi. Sacad baa gacmaha kor u taag Ilaahay barya, Cabdullaahina aamiin buu yidhi. Sacad wuxuu ku ducaystay, Ilaahayow haddii meesha la taga nin xoog badan igu toosi oo dagaalyahan ku mid daciif ila igu toosi maago, ilow soo badbaadayna maaha, mid xoog badan oo dagaalyahana dagaalkiisana daran yahay Rabbi igu toosi, oon dagaalanna oon la dagaalama oon ka reeyon dila alaatiisaan ka dhaco ka qanimaysta. Cabdullahi bin Jaxsh aa yidhi waa aamin baan leeyahee, ita gacmahan taagana aamin idhow waa ducaysana, Ilaahayow nin xoog badan mu isoo qaabila oo dagaalkiisa uu daran yahay, oon isgaraacna oon wada dagaalanna, oo qabta ninkaas oo sankii dhegta iga goy, oo berri aakhira markii lii keena oo aad dhahdid maxaa dhegtaada sankaa Cabdullaahi loo goy, oon ku dhaha fiika wa fii rasuulillah, adiga dartaa Ilaahay rasuulkiisa dartiis baa loo gooyey. Cabdullaahi ducada Ilahay waa ka aqbalay, waa la dilay, sankii afkan waa dhegtana waa laga gooyey, xerg baa lagu xidhay meel laga soo raadhicay. Waa kii Abu Sufyaan lahaa, yaa Muxamed tajiduhu muthla, waxaad heli doontaa dad la suuro xumeeyey, aniga ma amrin buu yidhi, kamana xumi. Ma jeeda Cabdullaahi binu Jaxsh waxaa dhashay Umaymata bintu Cabdilmudalib oo nabiga asaga ilmeedayn mabtay ahayn. Xamsata bin Cabdilmudalib oo abtigiis ah iyo asagaa qabrigood hal laga dhigay. Saxaabadiiba 70keed labadooda bisa isku qabri ah, inta kalena saxaabada kalena oo kuwa badan ee goonidii loo aas. Cabdullaahi bin Jaxshi taariikh dheer buu leeyahay.
Waxaan hadda tusaalahaan ugu soo qaadanay ragga sahlan ee gagabana ma ahayn. Nin kastaba wuxuu raadinaya kan ugu adag inuu isaga kusoo toos oy kala baxaan bas. Mawjeeda qad yaclamu Allaahu, alla wuu og yahay xaqiiqe eh, almucawiqiina, kuwa hakinaya dadka oo minkum adinkin ka mid ah, iyo walqaa'iliina, kuwa odhanayo, liikhwaanihim, walaalahood u odhanayo, halumma kaaliya, ilayna, annaka noo kaaliya, walaa ya'tuuna, mana tagayaan buu yidhi Eebe, alba'sa, dagaalka, goobaha dagaalka ka socda tegi mahayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Ya kuwa dadka yacni lugooyada ku ah oo dagaalka ka hor istaagaya oo reebaya oo odhanaya warkaaliyaha aadin halkaas annagana la jooga, oo goobaha lagu dagaalamay ragga isku hayaba tegaynin, kuwa aqoon buu Alla u leeyahay munaafiqiinta. Ashixatan, xaal ayin kuwa bukhala ah, calaykum, korkiinna. Fa idaa goortii jaa'a uu imaado alkhawfu, cabsidii markay timaado, ra'aytahum, waad arkaysaa baa layidhi rasuul Allah, kuwan yanduruuna, iyagoo fiirinaya, ilayka, xaggaada, taduuru, xaal ay yani wareegayso, acyunuhum, indhahooda, kaladii, sidii kii oo kale, yuqshaa uu daboolay calayhi, yuqshaa la daboolay dheh, calayhi, korkiisa, meel mowti, geeri xaggeed, mid ay mowd ku degay oo nafbaha camal ay indhaha biriq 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 qisinay. Fa idaa goortii dahaba uu tago alkhawfa, cabsidana, salaquukum, way idin diirinayaan, bialsinatin, carbiya bay idinku diirinayaan, xidaadin, bir ah oo af badan, ashixatan, xaal ayin kuwa boqolo ah, cala alkhayri, khayr kulligii. Ulaa'ika kuwa lam yu'minuu, ma rumaynin buu yidhi Alle, fa axbada Allaahu, Alle wuu buriyey, acmaalahum, acmaashooda, wa kaana dalika, arrinkaan muxuu ahaaday, calallahi, eebweyne korkiisa, yasiira, mid fudud. Munaafiqiinta baa dhurbaxdo xun lagu dhufanaya. Waxaa la yidhi kuwan munaafiqiinta ah geerida markay imaado cabsi oo arra colaadeeda la joogaa dhulka cabsi ka dhacdo, waxaad arkaysaa iyagoo kugu daboodeedinayo oo dusha kaa marayo oo indhaha caddaynayo, oo markaa iyada ah aad u moodid mid kusada geeri, qof nafbaxay oo kale. Cabsida ha tagtee, dhulka abni ha noqdee, waa ku diirinayeen. Baqbaqlaynta iyo bootada iyo beenta iyo buuluxuftada uu guray darteed waxaad u malaysaa waa kan afkiisaba ciidan ku jibinaya. Laakiin goobaha markii la imaada waa kaa gadaashaada taagan oo sidii lax nafbaxaysa camal indhaha taagay. Ma jeeda? Waa la caayay. Waxaa la yidhi khayr oo dhan bay bukhala ka yihiin, xasana hadday intaabatan waa xumayn, dhib haddaad idinku dhacan way ku farxayaan. Marka hore waa ogeen waxa inay sax ahayn, ay leeyihin waa sacbatumaya. Ma jeeda? Muslimiintii dagaal galo maanta soo guulaysta, ayaga lama jirin mogta, way dhibsanayaan.